Dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ayaa xaflad sagootin oo Hotel Golis ee magaalada Burco ugu sameeyey ardaydii dhammaystay fasalka sideedaad ee dugsigaasi Qaadi Maxamuud, kuwaas oo u gudbay dugsiga sare amaba sekondariga. Xafladani loo qabtay sagootinta ardaydii dhammaystay dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Qaadi Maxamuud, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waalidiin, ardayo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba xafladaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco, Khadar Cabdi Xasan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsigani Qaadi Maxamuud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Kula dardaarmayaa lodkii afraad ee dugsiga Qaadi Maxamuud ka qalanjabiye ayaa tihiin. Lodkii ardadii hore rikoodhkii ay gaadheen kuwa dhaafiyey ee burjabiyey waydinka. Sanadkii horena Somaliland inankii soos wanka u galay dugsiga Qaadi Maxamuud buu ahaa. Maantana eedharkan gobolka Togdheer inanka wanka u galayna waa Qaadi Maxamuud. Iskuulkeennu ilaa 2006-dii buu dhisnaa, laakiin waxaa dhisay waa macallimiin ayaa dhistay iyo arday dadaalaysa oo ahamiyad waxbarasho lahayd. Waxaan iskula dardaarmayaa Ilaahay idin salaamad yeelo, Ilaahay idin garab galo. Waalidkiina mau khasaarin, annaguna maanaan khasaarin, laakiin taariibta waa inaga ilaalinaysaan. Qof jaahila ayaa taariiba, sababtaad u taariibaysaana waa lagu weydiinayaa. Haddaad ku dhimatana helunaar baa tahay. Taariibta inaga daaya. Waxaan iskula dardaarmayaa akhlaaqda iyo diinta, labadaa waa inoo ilaalinaysaan, iyo cilmiga maadiga barashadiisa. Habeen iyo maalin arday dayn karaa ma jiro. Hawshii laydiin soo galay, milixdii aad socoteen, gelin horena waxbaa dhigan jirteen, gelin dambena waxbaa dhigan jirteen. Waalidkuna waa idinla socday, maantana waa annagaa idinla soconnaa. Waa sagootitii u dambaysay. Bal eedhka cusub ayaanu eegaynaa rikoodhka gaadheen inay gaadhaan. 635 baa gaadheen. Bal eedharka dambe inay iyana dee top 10-ka ku biiraan, ile top 10-kii lix baydh baa laynaga qaaday, ayaynu eegaynaa.
Muhiima hayey inaan maanta nasiib u yeesho inaan idinkala qayb galo xalfadan ballaaran ee farxadda ah ee iskuulka Qaadi Maxamuud uu maanta yeeshay. Runtii saddex arrimood oo farxad leh. Horta magaca xambaarsantihiin waa magaca qadiimi ah oo runtii Burco marka la soo xasuusto ka mudan xasuustiisa iyo sharaftiisa. Farxad labaad baa xambaarsantihiinoo waxaan idinku hambalyanayaa inaa maanta GC-gii eight-ka ah ka soo maanta soo jeexdeen oo aa guushii taagantihiin. Farxad saddexaad baan idinkala qayb gelayaayo inaa maanta horyaalkii dawliga ahaa ardaygii ugu sarreeyey inaad wadataan. Taana waan idinkula farxad qaadanaya, waan idinku baarigayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in socdaalkaa aad soo jeexdeen ee tiirada aad ka soo baxdeen ee aa u gudbisaan inaad socotaan oo maanta tiiro kala sii gashaan in Ilaahay idiin fududeeyo.
Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee sanad dugsiyeedka 14 iyo 15 waan idinku hambalyeynanaa ardayda eight-ka ee iskuulka Qaadi Maxamuud. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leen. Guusha, guulaha weyn ee wax ku oolka ah ee aad ka gaadheen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada waxbarashada, hambalyo, hambalyo. Ardaygii ugu sarreeyey ee dooliga ahaa inuu Qaadi Maxamuud noqdana waanu ku faraxsannahay.
Baa mahad leh inoo suuro geliyey xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan isugu keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa iskuulka Qaadi Maxamuud, maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisaba, oo maanta madashan quruxda badan leh ku xafladaysanaya oo ku ambabixinaya ardaydii ka gudubtay sanad dugsiyeedka 14-15 ee standard 8-ka u gudubtay dugsiga sare. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ardaygii ama ardaydii isku xigxigay ee natiijada wanaagsan keenay.
Kuna hadlaya magacii guddoonka, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo oo aanu idinkala soo qayb gallo xafladdan lagu sagootinayo ama loo qabtay ardaydii ka qalin jabisay dugsigan qaaliga ah ee Qaadi Maxamuud. Dugsigani horta ma aha dugsi muddo dheer dhisnaa.
Waa dugsi muddada uu dhisnaa ay tahay muddo kooban oo ilaa 5 sannadood ilaa 6 sannadood meelaha gaadhaysa. Dugsigani waxa uu aada ugu qiimo badan yahay oo anigu anoo kormeerka wasaaradda waxbarashada gobolka ah aan had iyo jeer ku qiimeeyaa dadaalka faraha badan lee uu sameeyey. Haddeer markii la akhriyayey intii aydhay ka baxday, waxaa muuqatay sida marba marka ka dambaysa ardayda qalin jabisaa ay tadawur u samaynaysay ama ay horumar u samaynaysay. Markiska ay ku baasayeen waxaa muuqatay kii u horreeyey inuu 400 iyo dheeraad ahaa, kii ku xigay inuu 500 iyo dheeraad ahaa, kii ku sii xigay inuu 500 iyo dheeraad ahaa, maantana inuu 635 ardaygii ugu sarreeyey uu ku baasay. Ardayga aad baan u hambalyaynayaa, magaciisaana sheegaya inuu yahay nin guurti ah oo sheegaya inuu yahay nin aad u qiimo badan. Ardayda kale ee aydhkaa aad baan u hambalyaynaya dhammaantood, hablo iyo wiilalba aad baanu idin hambalyaynaynaa, waayo waa maalin farxadeed, waa maalin aa qalin jabiseen, laakiin aanay idiin dhammaan ee aad tihiin kuwo hayo waddadii aqoonta iyo waddadii waxbarashada.
I thank here my honorable, venerable, respectable principal of Kadi Mahmoud, who is named Chama Abdi Hassan Chama Khadar, and vice principal, who is named Abdi Nasir Ali Ahmed, and my dear teacher Muhammad Usman Hassan, and all my unforgettable teachers who took part lion's share and devoted their time to educate ourselves, also preparing at this funny and fantastic graduation ceremony. After the reason I am standing here to say something about education. Surely education is the very important for the life and the state of human being.
Maanta farxad weyn bay tahay runtii halkan ay ku qalin jabinayeen galaasayda ay ka qalin jabiyeen 101 arday, 67 inama iyo 34 hablaad. Aan ardaydaas ka mid ahay. Runtii farxad weyn bay noo tahay ka maamul ahaan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa horta ardaydii dhammaysatay dugsiga Qaadi Maxamuud, gaar ahaana labada eeg oo runtii dadaal weyn cayaaray, labalaabana dadaalkoodii, runtii guul weyn uu soo hooyey gobolka oo xagga imtixaamaadka qaranka soo hooyey.
Anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka iskuulka Qaadi Maxamuud, guddoomiyena uu ahaa galaaska hablaha. Waxaan halkan aan uun ka caddaynayaa uun waan hal qodob ku darayaa uun. Siduu Axmedba sheegay, dhaqaale guud buu lahaa 50kii arday ee guddida ahayd, 50kii arday ee guddida ahayd. Markaas sida uu Axmedba sheegay, ardayga isu soo taagay xilka guddoomiye ku-xigeenimo ee qaybta hablaha waxaan ku wareejin doonaa dhaqaale ay lahayd 50ka arday ee guddida ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan faraxsanay maanta. Maanta ay tahay qalinjabinteedii iskuulka, anagoo 101 ardaya, 34 hablood iyo 67 wiil. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Intaa kadib, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalin jebisay fasalkii sideedaad, ardaydaas oo ahayd runtii arday dee intii ay iskuulka dee ay dhiganayeenba aanu soo wada noolayn. Runtii sharaf bay iga mudan yihiin. Run ahaantii waa arday aad iyo aad iyo aad u qaali ah. 8daas sannadood aanan ku soo arag wax haba yaraatee khalad ah, wax dadaal xumo ah, wax dhaadhac ah. Maxaanku idhaahdaaye, runtii arday aad iyo aad u dadaali jirtay ah, dadaalkoodiina ay maanta ka midha dhaliyeen oo ay caddahay in ay noqdeen ardaydii ugu sarraysay, maxaanku idhaahdaaye, iskuulka dawliga ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya ardayda sanadkan baxday, waayo waa ardaydii afartii sannadood ee dugsiga ay ka baxayeen standard eightku, waa ardaydii kaalintii ugu sarreysay gashay. 635 arday gaadhay ma jiro aan lodkan ahayn. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, congratulation baan leeyahay.
Maanta waxaad dhammayseen qayb ka mida waxbarashadiinni iyo noloshiinni. Waxaana la yidhaahdaa, qoladan Carabta ayaa xikmadda inooga horeysay, waxay daaqaatu lqalbi almar'i qaa'ilahu lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Garaaca wadnahaaga haddaad taabato wuu tirinayaa, noloshaadana wuxuu ka dhigayaa inay tahay seconds and minutes. Minute kasta iyo second kasta markuu tiriyo 60 jeer buu wareegayaa, deedna wuxuu kuu sheegayaa inaad minute dhammaysay noloshaadii ka mid ah.
Haddana wuxuu kuu sheegay inaad saacad dhammaysay, inaad bil dhammaysay. Hadda wuxuu idiin soo sheegay qof weliba da'diisa ha joogay 8 sanoo waxbarashaa inaad dhammaysay. Bilow baa tahay. Wax badan inaan idiin sheego ma baahna, waayo nolosha ayaa waxay kuu tahay macallin.
Qaadi Maxamed Suubane subaxdii la taagaa dhulku wada siraatee, sahgumale waxbarashadu waa sareedo wacanoo suubanoo sallaxanoo aan saxar yari ku dheehnayn. U eekaa sifaha guud sida buurta daalo itusagal aroor helay, biyuhuna susumayaan, subaxnimana ay tahay. Sideedaba ayaamahan Qaadi Maxamed Suubane wuxuu safarro ugu jiray soo saarta arday midhadhaan sifeeye, sidoodaba la magac baxay Sidiiq iyo Jamaal iyo Salmiya Sagallo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga ah Hadhwanaag News, Burco.